Suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cismaan Suldaan Cali, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaaha weyne waaxidkaabaa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa xafladdan aadka u ballaaran ee kulmisay salaadiintii beesha Ciise Muuse iyo salaadiintii gobolka Saaxil guud ahaantoodba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maareeye Siciid, Maareeye Siciid, xafladdan aadka u qaaliga uu sameeyey. Ilaaha weyne waaxidkaabaa ka jisaayaysiin doona. Waa mid uu u sameeyey magaca Ciise Muuse guud ahaantii. Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii hore suldaanka la soo dhoweynayana baaxaddiisuu ka qaatay, isagoo dalka dabaddiisa ku maqan ayuu telefoon nagu hargayey, qarashaadkii baxay iyo shidaalladii baxay hawshiisa dhinaciisa ka waday, ay ku weyneyd soo gelinta magaalada Berbera uu soo gelayo suldaankiisii guud ee beesha Ciise Muuse. Suldaanka dee aad baa loo soo cascasuumay, cascasuume laba casuumadoodunbaa magaca qaato, ta ugu horraysay dadku markay soo gelayaan iyo ta ugu dambaysa safarka lagu sii gelayo. Maanta Siciidtii ugu dambaysay buu qaato, in badan laga sheekayn doono oo ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadkii safriya ay safarka ku sii gelayaan. Ilaaha weyne waaxidkaa kaajisaysiiba baan ku leenahay magacaas iyo sandaladda aad ku casuuntay maamuuska qiimaha iyo qaayaha leh. Maareeye, aada iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.